Ninkaa isaga ahi ama labadaa inan mid ka midii waxa uu leeyahay filimadan daawadaa xunxunoo ku ibtilaysanay, mid ka midiina wuxuu leeyahay dumarkaan jecelaha, maxaan yeelaa? Waan kuu ducaynaynaa horta in Alla kaa daweeye xumaanta. Kaa indhaha xaaraanta ku eegayana Allaha ka daweeye, qof kastoo xumaanta eegayana Allaha ka daweeye, qofka dumarka si xaaraana u jecelna Allaha ka daweeye. Rag iyo dumarku way isjeclaan karaan, laakiin dee waa labada isqaba ama isguursanaya. Haddii aanay gayaan iyo guur ahayn, hablaha yaan lala xidhiidhin. Waa qofka bani aadamka waa daciif, khuliqa alinsaanu daciifan buu Ilaahay. Haddii shahwadii ay isku dhaqdhaqaajiyaan wiilkii iyo gabadhii, oo ama filim uu daawado qofki, ama wiilkii iyo gabadhii haasaawaan, oo xaraaradii dee la geeyo boqolkoo la kiciyo oo la isku qarxo, dee ceeb baa meesha ka laabanaysa. Dab iyo gaas waa la kala durkiyaa, soo maa? Markaa shahwadda lama taataabto, shahwadda iyo baahida jinsiga filimna ha eegin, gabadhna ha la saaxiibin, dhagaha xidho, dhagaha iska xidha ilaa intuu Ilaahay kuu sahlay inaad guursato. Nabigaa sidaa sheegayoo wuxuu uhi: yaa macshara shabaabi, man istataaca minkum albaata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhallinyaradii ka soomi kara ha soomo, kii kale kii guursan kara ha guursado, dhaqaale helaya, kii kalena ha soomo. Soomkaasi waxa wey hamaduu ka jebinaya. Marka waxaanaynu arkayna ee sigiskii laga daawanay waa ceeb wey. Waxaa laga yaabaa si aad sigiska u eegayso inay labada indhoodba ku madoobaadaan. Way dhacday dadku indhabeelayba, qalbigaa ku madoobaanaya. Hadda u fiirso, wax kastaoo shareecadeennu ay kuu diiday xikmad baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood bay hamadu kaga tagtayba, oo siduu bahalkaa u daawanayo tii xalaashahayd markuu guursaday ayuu soo rogan waayey, soo rogan waayey, meelo garatay, waxba way u dhaqaaqi waayey. Ilaa waxaan markaad waddo waddo wadee daawato, cagtaadanoo kale kuu noqonaya. Cagtaada iminka haddaad eegta ma dareen bay kuu leedahay? Wax dareena kuma leh. Mobaylkanoo kale u noqday xubinkii taranka ee xaaskiisu, dabeetana wuu hamoonba waayeyba. Wax kalaa lagaa caawiyaa, cidi ku siisaa, calankaa dhac, waa xubinkoo caajis kaa galaya buu. Marka dhallinyaro laba arrimoodba iska ilaaliya, wiilal iyo gabdhaba: biyaha taranka inaad iska sii daysaan, balaayo af lagama dhowree, iyo filimada inaad daawataan. Islaamku uu xaaraantineeyey labadaba, filimada qaaqaawan iyo dariiqada. Waxaanay khatar ku yihiin markaad hadhow qof xalaala guursato ama xataa inaad guur u hamootaba. Qofkii hadduu dariiqooyinka noocaasa isticmaalo, guurkaba uu iska nacaya, aqal dhisi kari maayo, ubad dhali kari maayo, mustaqbal yeelan kari maayo, wixii si yaryaraa qurunka yarunbu ku walaaqaya, hamadiisiiba waa kan gudan halkan uu ku dhammaystayba. Maxaa tu kale uga baahantii aqal la dhisay oo ama meelaan iska warwareeg. Dabeetana wuxuu noqonayaa doob, aduu guun ama guun iska warwareegubuu noqonayaa qof. Marka waa dariiqooyinka lagu saaqidee. Waxaa ilaashataa qoodhnimada iyo gashaantinimada. Armay fahamteen? Doobnimada iyo gashaantinimada. Ninku waa inuu noqdaa doob iska urursan oo ishiisa iyo xubinkiisu urursan yihiin, oo maalinta uu guursado dhimbiila ka duulayaan. Armiyaan ahayn? Inantiina waa inay noqotaa inan cafiifada oo dhowrsoon oo gaashaaman oo habeenkan nin ay hesho dee iyaduna ka jibbo keenaysa. Arrinku halkaa waa inuu gaadhaa. Waxay macno sameeyaan sida sharcigu yidhi waa sidaa. Nin baa Sacuudi Arabiyu ka yimi wakti waktiyada ka mid halkaasuu joogo. Sacuudigana dee iminka mooyaane intii hore hablaha lama arki jirin, waa ogeydeen soomaa? Habluhu way qufulnaan jireen oo dee ninku raggunbaa isarki jiray. Dabeetana waddankuu yimid oo garoonkuu ka soo degayoo isagoo sidaa ah weligiiba inan arag ayaa tagsigii u horreeyey ayaa inan la wada saaray, dhinacay ku qabatay sida iminka kutiiryahan iminkaynu ka warramayay. Dee xaraaradiisi baa kacdo, biyii tarankaa ka yimidba. Malaakata qofkaasi waxay sheegaysaa inuu fidradii caadiga ahayd ku sugan yahay. Marka waxaan leeyahay haybadda ha iska luminina, sharafta ha iska luminina. Waxa aad qaadataan kaarhku Nebi Maxamed fidiyey. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam rasuulku: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi adman lahu ljanna. Waryaa ii ballanqaadaya qofka inuu ilaashado afkiisa waxa ku jiro carabkiisa ah iyo xubinkiisa tarankoo labada bowdo ku jira, yaa ii ballanqaadaya inuu ilaaliyo, aniguna kaarhka jannadaan u ballanqaadaa oo aan u dhiibaa. Marka warrama, taa ma ballan qaadna? Allahayna ilaaliyo. Waxaan ogahay ibtilo badan baa dhacday. Carruur yaryaroo innagoo magaalada joognaa waxaa saasaan u arkay habeen gidaar ku urursan.
Markaasaa waxay wada eegayaan mobile, way kala yaaceen markayna arkeen. War maxay eegayaan? Six bay eegayeen. Waa 8 jiro iyo 10 jiro iyo kuwa yaro dugsi hoose leh, macnaha galmadii bay eegayaan, xaaraan tahay mobilki. Marka walaalayaal ama adeerayaal ama waxaan leeyahay, dhowrsoonaada oo cifada ku dadaala. Sheekada waxaa la idhahna iska ilaaliya, saaxiibka waxaa la idhahna iska ilaaliya. Wiilashu gaar bay saaxiib u yihiin, habluhuna gaar bay saaxiib u yihiin. Wiilashiina halkaa fadhiya Soomaalida ah, hablaha halkaa idinla joogaa marti bay idin yihiin, magan bay idin yihiin, waa hablihiinii. Nin walaba waxay ka dhigan tahay walaashaa iyo inantaadii iyo inantiinnii bay ka dhigantay. Haddii aada xumayso ama la haasawdo oo si dariiqo xaaraan aad kula xidhiidho, amaa xun baad sii qaadato, inantiinni iyo inantaadaa laga jaraya. Arbata mise maaha? Inantiinnii adigoo xumaan ku sameeyo kale ka dhiganta. Habluhuna ha xishoodaanoo wiilasha dee ka ay la xidhiidhayaan waa mid guur iyo calaf ay maagan yihiin, laakiin qadiyadda saaxiibka Ugandhiiska.